Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo heshiis gaaraya iyo madaxweynaha dalka Kenya oo dhowaan booqasho ku imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed iyo Laftagareen ku wargeliyey in doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed waqtigeeda lagu qabto, lana joojiyo muddo kororsiga halka sana ee uu damacsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay xibnihii ugu badnaa oo saaxiibadiisa, kuwaas oo sugaya amniga xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweyne Farmaajo oo loo dhaaranayo xildhibaan aan dhicin. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamuugaana subscribe saarto YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Waxaa socda dadaalo lagu heshiisiinayo Soomaaliya iyo Kenya oo sanooyinkii lasoo dhaafay xiriirkoodu aada u liitay. Dadaalada la doonayo inay si wadajira ugu howlgalaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa ah in laysku furo isku socodka labada wadan, iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta guud ee dalka. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu soo gaaro madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo la doonayo inuu ka qeyb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleetana waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda dowladda, kadibna lagu go-aamiyo in si rasmi ah wada shaqayntii labada dowladood loo soo celiyey. Waxyaabaha sida gaarka la iskaga kaashan doono waxaa ka mid ah iskaashiga horumarinta dhaqaalaha, isku socodka labada wadan iyo in dib loo fasaxo qaadkii dowladda Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya, iyadoo taasi beddelkeedana Soomaaliya looga bedelanayo waxyaabaha dalkeeda kasoo go-a sida qudaarta oo kale. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in madaxda dalka Soomaaliya iyo kuwa Kenyaba ay danaynayaan in dib loo soo celiyay xiriirkii labada wadan, kaas uu sanooyinkii lasoo dhaafay aada u xumaaday, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ololaha ku galay in Kenya ay cadowga Soomaaliya tahay, halka uu saaxiibana ka dhigtay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Markii uu yimaado madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta magaalada Muqdisho, waxaa sidoo kaleete uu la kulmi doonaa madaxda kala duwan ee dowladda, iyadoo la filayo in sidoo kaleete halkaasi ay heshiis ku gaaraan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagana xiriirkooda u hooseeyay sanadihii lasoo dhaafay. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti si rasmiya xiriirkooda loo soo celin doono, meeshana laga saari doono dibdhacyadii ku yimid sanooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed habeenkii xalay ahaa ayaa hordhigay qorshe ku saabsan in doorashada Koonfur Galbeed waqtigeeda lagu qabto, islamarkaasna nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed la adkeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Laftagareen looga baahan yahay in doorasho uu qabto markii u dhammaato muddadiisa 4 sano ah oo wax yar ay ka harsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay in dowladiisu ay aqbasho muddo kordhin hal sano ah oo ay ugu dareen baarlamanka Koonfur Galbeed madaxtooyada, wuxuuna sheegay in arrintaasi aysan ogolayn qeybo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka, ayna sababi karto iyo isku dhacyo iyo isku horimaad inay dhacaan haddii lagu adkaysto muddo kororsiga halka sanaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laftagareen ka codsaday in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda si looga gudbo caqabadaha taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ku booriyey in markii la gaaro xilli dhammaadka dowladda Cabdicasiis Laftagareen la dhiso maamul ay dhinacyada oo dhan qeyb ka yihiin, kaas oo ka qeyb qaadan kara xasiloonida guud ee dalka iyo in laga samata bixiyo dalka dhibaatooyinka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay sugidda amniga xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka duulaya xaaladda dalka uu ku jiro iyo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la filayo in dhowaan ay qabsoonto ayaa magacaabay guddi heer qarana oo ka shaqeynaya sugidda amniga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha wuxuu u magacaabay 7 xibnood oo ka mid a mas-uuliyiinta lafdhabarka oo ay ku jiraan 4 wasiir iyo 3 taliyo ciidan. Waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. 2, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. 3, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax. 4, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji. 5, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. 6, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. 7, taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Magacaabistan ayaa la sheegay inay tahay door muhiima oo la doonayo in lagu sugo amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubnaha la magacaabay ayaa intooda badan waxa ay yihiin saaxiibada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la filayaa in xafladda caleemasaarka amnigeeda ay qabanqaabiyaan islamarkaasna ay diiradda saaraan sidii looga hortagi lahaa wax walba oo qalqal gelinaya amniga xafladda caleemasaarka. Ammaanka ayaa ah mid muhiim ah maadaama ay kasoo qeybgalayaan wafuud caalamiya, madaxda dalalka caalamka qaarkood iyo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo dhammaantood la filayo inay soo xaadiraan xilliga caleemasaarka. Guddigan ayaa la faray in shaqadooda ay gudagalaan oo iminkaba ay bilaabaan qorshaha la xiriira sugidda xafladda iyo qabanqaabadeeda sidii amni ahaan ay ku dhici laheed. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaarinayaa inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamanka golaha shacabka. Farmaajo waxa uu noqonayaa xibin aan dhicin oo ka mid a baarlamanka golaha shacabka Soomaaliya, isagoo noqonaya xildhibaan sharafeed. Hore Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne usoo noqday ayaa noqday xildhibaan aan dhicin. Farmaajo ayaa hortegi doona baarlamanka isagoo loo dhaarin doono inuu noqdo xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamanka dalka. Ka mid noqoshada inuu noqdo xibin sharafeed ayaa timid kadib markuu ogolaaday inuu xukunka si nabadgelyaha ku wareejiyo. Sanad ka hor dad badan ayaa aaminsanaa in Farmaajo uusan heli doonin xibin sharafeed ka tirsan baarlamanka, maadaama markaas uu awood isbidayay oo uu doonayay in xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sii haysto, iyagoo dadka qaarkiis aaminsanaayeen in Farmaajo dagaallo ay ka dhexdhici karaan dowladiisa oo sababi karta inuu ku waayo xasaanada, islamarkaasna uu heli waayay xildhibaan sharafeed. Balse waxaa la sheegay markii uu xafiiska yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uuna dadaal xoogan u galay sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd, taas oo natiijadeeda la wada aqbalsan yahay, in Farmaajo uu ogolaaday inuu xukun ka wareejiyo maadaama aysan jirin waddo kale oo uu ku marmarsiyoodo, taas oo asagana u sahashay inuu noqdo xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa iga intaa, sidaasi nabadgelyo.